Turkiga wararkii ugu dambeeyay ayaa naga soo gaaraya. Xaaladda waxay maraysaa meeshii ugu adkeyd, Erdoganna halis ayuu ku jiraa in uu waayo kursiga madaxweynaha. Wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, ayaan u eegi doonaa iyo falanqeyn gaar ah waxyaabaha rajada u yeeli kara Erdogan iyo sidoo kale waxyaabaha u diidaya inuu guuleysto iyo qaabka in wax noqon doonaan. Caawa Turkiga oo dhan magaalooyinkiisa waxaa ka taagan xaalad laga yaabo inay isku beddesho banaanbaxyo iyo kacdoonno waaweyn. Madaxa doorashada dalka Turkiga ayaa sheegay in tartanka madaxtinimo ee u gudbay wareegga labaad, waxaana guddiga sare ee doorashada ay xaqiijiyeen in doorashada madaxtinimo ay ku tartami doonaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo ninka sida weyn u loolamaya ee islamarkaana doorashadu ay noqon doonto 28-ka May, maadaama uusan midkoodna gaarin 50% balaas oo meeshii loo asteeyey ahayd doorashada. Gudoomiyaha YSK Axmed Yaner ayaa saxaafadda u sheegay in ku dhowaad 35,000 oo cod ay harsan tahay in la tiriyo. Erdogan ayaa helay 49.51% taageerada, halka ninka la tartamaya ee Kamaal Ogle uu isagu helay 44.88%. Kormeerayaasha doorashada ee OSCE ayaa sheegay in xisbiga talada haya ee AK Party uu helay faa'iido aan cadaalad ahayn. Golaha baarlamaanka ee hay'adaha amniga ee ugu weyn adduunka, Ururka Amniga iyo Iskaashiga Yurub ee OSCE, ayaa ku dhawaaqay natiijada kadib markii ay kormeereen doorashada Turkiga, iyadoo shacabka Turkigu ugu hambalyeysay niyadooda dimuqraadiyadeed. Waxay sheegteen xisbiga talada haya ee AK uu leeyahay faa'iido aan cadaalad ahayn. Golaha baarlamaanka ee 57-da xubnood ee OSCE ayaa sheegay in ururada warbaahinta Turkiga ay la kulmeen xadidaad inta lagu guda jiray codbixinta oo ay si cadaalad aanu ahayn uga eexdeen isbahaysiga dadka ee Erdogan. OSCE waxay sidoo kale rajo xumo ka muujisay in Turkiga uu laba xildhibaan ka hor istaagay in boqolka ka mid a ergada ee korjoogtada ee doorashada Axadii. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa diiday inay aqoonsi ka helaan xildhibaanada Danishka ee iyagu tartamaya iyo sidoo kale xildhibaanada kale. "Waxaanu haysanaa shuruudo horudhaca ah," ayuu Ogan ka yidhi xafiiska Ankara, isaga oo kasoo horjeeda la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta qaxootiga Suuriya. Waxa uu sheegay in ilaalinta dastuuriga ah si loo xaqiijiyo mabaadi'da caalamiga ah ee Turkiga iyo sidoo kale in lagama maarmaan ay u tahay helitaanka taageerada isbahaysiga ATA oo loogu magacdaray aasaasihii Jamhuuriyadda Turkiga ee Mustafa Kamaal Ataturki. Ogan waxa uu sidoo kale sheegay in uu weydiisan doono cid kasta oo isagu u ogolaaday inuu saxiixo oo uu la wadaago tafaashiisha la xiriirta heshiiska si borotokool ahaan hufan ay ula wadaagi doono dadweynaha. Ankara ayaa u codeysay maamulka mucaaradka ee kasoo horjeeda Erdogan. Wararka ka imaanaya magaalada Ankara ayaa waxa ay sheegayaan in tirinta codadka magaalada caasimadda ah la go'aamiyey ugu dambeyn. Ankara way degtay, tirinta codadkana way dhammaadeen. Ankara waxay u codeysay Kamal Ogle oo helay 47%, halka Erdogan uu helay 46%, ayuu yidhi Shawkiy oo ah wariye ka tirsan Aljazeera. Mucaaradka Turkiga ayaa guul ka gaaray magaalada caasimadda Ankara, ayaa mar kale la yidhi. Taageerayaasha mucaaradka Turkiga ayaa si weyn uga xumaaday codbixinta madaxweynaha. Codbixiyaasha mucaaradka ayaa muujiyey niyad jab iyo mas'uuliyad darro ay rumaysan kari waayeen kadib markii Erdogan uu si adag u qabtay wareegga koowaad ee doorashada madaxtinimo ee Turkiga. "Waxaan goobjoog u ahaa doorashooyin badan," ayuu yidhi Manzar Osgada oo 55 jir ah oo tagsiila ah. "Gabadhayda oo 14 jir ah habeenkii oo dhan ayay sugaysay natiijada doorashada. Hurda ayay u seexatay iyada oo niyad jabsan. Waxay iga dhigeen murugo markan. Waxa kaliya ee aan rabo waa xorriyad, dimuqraadiyad, cadaalad," ayuu yidhi. "Waxaan jeclaan lahaa inaanu ku dhashay waddan kale," ayuu yidhi. Natiijooyinka hordhaca ah ee Ismir ayaa muujinaya taageerada ee madaxweynaha mucaaradka ninka ku ah Erdogan ee Kamal Oglo. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ay natiijada kama dambaysta ah ee doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha aanu weli lagu dhawaaqin. Codadka ugu badan ee Ismir waxay ahaayeen xisbiga dadka Jamhuuriyadda ee loo yaqaano CHP, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan dowladda. Guud ahaan Ismir waxaa la ogyahay in ay xarun u tahay CHP, laakiin magaalooyinka qaar ee u codeeyay Erdogan, tani waxay ka dhigan tahay isbeddel ku yimid niyadda codbixiyaasha Turkiga halkan jooga, ayaa marka waa lasoo raaciyay warkan. Codadka Istanbul ee muujinaya taageerada mucaaradka. Isaga oo kusoo waramaya Istanbul, wariyaha waxa uu sheegay in codadka madaxweynaha iyo baarlamaanka ee magaaladan ay ka tarjumaysa taageerada mucaaradka. Istanbul ayaa 48 waa boqolkiiba u codeysay Kamal Ogle, halka magaaladu ay siisay 46% codadka Erdogan, waxaana sidaasi lasoo leeyahay in Istanbul ay markan ka weecatay dhanka iyo sidoo kale mucaaradka ay u weecatay oo ay Erdogan ka weecatay.
Erdogan waxa uu leeyahay dardargelinta falaaqayaasha siyaasadda. Waxaa la leeyahay Erdogan waxa uu leeyahay xoogaa ugu dambeyn, isaga oo kadib codbixintii Axadda qaaday tallaabooyin dheeraada. Erdogan waxa uu ku sii adkaystay saldhiggiisa taageerada ee wadnaha ee Anatolia, inkastoo uu lumiyey xoogaa taageero ah oo koonfur bari, haddana waxa uu sii hanjiray gobollada dhexe ee Anatolia, waxaana sidoo kale uu ilaashaday xoogaa taageero ah oo lagu kalsoonaan karo magaalooyinka waaweyn. Sidoo kale Kamal ayaa sidaasi waxaa isna uu u ilaashaday magaalooyin istaraatiiji ah. Sidoo kale aad buu ugu guuleystay gobolladii uu dhulgariirku ku dhuftay. Dadka qaarkii waxa ay u arkaan wax lala yaabo, laakiin waxa uu sida muuqato gaarsiiyey wixii ay ka filayeen, isaga oo u ballanqaaday in uu si kasii wanaagsan doorashada siin doono kadib markii uu madaxweyne noqdo, ulana dhaqmi doono wax walba oo ay u baahan yihiinna uu u sameyn doono. Ninka mucaaradka ugu sarreeya ayaa sheegay in waa ku qaldamay mucaaradka ay tahay inay wax taageero ah ka heli waayeen xudunta meesha dhibta u ahayd ee dhulgariirku ka dhacay Turkiga. Waxaa intaasi ku daray in qaar ka mid ah xubnaha isbahaysiga mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa wadaniga, aanu sidii la rabay usoo bandhigin waxqabad muuqda. Xisbiga Waxqabadka Wadaniga waxa uu aad ugu guuleystay inuu ilaaliyo 10 ilaa 11% codadka, halka xisbiga IYI oo ah xisbi weyn oo ka tirsan isbahaysiga mucaaradka uusan awoodin in uu kor u qaado heerarka taageerada si kasta oo la taaban karo ama xaaladdu si walba oo isugu dayay xisbigaasi waa uu dhaqaajin kari waaye. Waxaana arrinkaas ay noqotay in la isweydiiyo waxa sababay ciladan weyn iyo dhibaatadan hadda ka jirta Istanbul iyo magaalooyinka waaweyn ee istaraatiijiga ah, iyadoo weli ku adkaysanayaan xubnaha mucaaradka in ay yihiin hogaanka iyaga ama madaxweynaha soo aadan ee Turkiga sanadahan inay yihiin iyaga. Warar ayaa isa soo taraya, waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore oo ay Turkigu doorashadiisu noqon doonto mid aad isha ay ugu hayaan dhinacyada. Turkiga ayaa u jihaystay doorasho ku celis ah kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo ninkii ay doorashada isku hayeen ee Kamal ay midkoodna uusan helin aqlabiyadda codadka doorashadii Axadda. Si kastaba ha ahaatee, Erdogan oo 69 jir ah, soona xukumay dalkaasi 20 sano, ahna hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee dalkaasi, ayaa soo bandhigay natiijo ka wanaagsan sidii la filayay. Iyada oo in ka badan 96% sanaadiiqda codbixinta la tiriyey, Erdogan ayaa ku hogaaminayay 94.44%, halka Kamal Oglu uu helay 44.86%, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu ee Turkigu uu leedahay. Guddiga sare ee doorashada ayaa sheegay in doorashadu ay ku celis tahay oo aan la hubin, maadaama in ka badan codadka 3.4 milyan oo codbixiyaasha ku nool dibadda ay weli waa u badan yihiin in aan la tirin, loona baahan yahay in si deg deg ah loo qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu baarayo, kuwaasi oo kaalin muhiim ah ka noqonaya dhinacyada. Wararkii ugu dambeeyay doorashada Turkiga ayaa waxay sheegayaan in hadda mucaaradku ay bilaabeen dhaqaaqyo, halka Erdogan laftirkiisu uu wado dhinacyada, maadaama ay dhibaatooyin badan ku haystaan dhinacyada oo ay muhiimad gaara siinayaan in doorashadu isbeddel uu ku yimaado. Guud ahaan saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.